Waxa aan masiibadii dhacday awgeed kadib aanu ka helnay soo dhoweyn wanaagsan.
Caqabadaha iyo isbaarooyinka noloshu waa casharro iyo duruus laga barto dhabbada saxda ah ee loo maro ilinka horumarka iyo guusha, kana xala niyad-jabka. Kani waa Xamse, mulkiilaha meherada Xamse Unique. Waxa uu ka mid ahaa ganacsatadii hantidooda ku waayey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, balse mashaqadaasi kama hor istaagin inuu ka kaco wixii soo maray. Habeennimadii xalay ayuu mar kale meherad casriya ka daahfuray xaafadda Jigjiga Yar ee isla magaalada Hargeysa, isagoo ka faa'iidaysanaya goob loogu deeqay oo uu ku camiray hadhaaga hantidii uga badbaaday dabka iyo weliba safarro cusub oo u soo galay.
Anoo ku bilaabaya magacayga Xamse Unique, oo aad u taqaaneen meherada ku taallay suuqa hoose Waaheen, afaafka hore ee Bacadlaha Waaheen, ood ugu barateen dhammaan agabyada duruucda, dharka ciyaalka, decorationka, duraaxadaha, waxaasoo dhan aad ku taqaaneen. Waxa aan masiibadii dhacday awgeed kadib aanu ka helnay soo dhoweyn wanaagsan mulkiilaha Hotel Safari, Cabdinaasir, Ilaahay mahad ka gaadhay, ninkaas oo meherada quruxda badan leed arkaysaan ee afaafka hore ee Safari nagu soo dhoweeyey oo si bilaasha noogu dejiyey. Annaguna uga mahad celinayna abaalkaas. Waxaanan leenahay dhammaan customerkayga aad taqaaneen oo ah meesha inaad kusoo hagaagtaan Safari xagga hoose, meel kastoo aad joogtaan, dhammaan waxaan idin rajaynayaa customerkayga qaaliga sharaf. Intiina la soo hadashay, intiina loo ogeyd baahiyaha howlaha dhacay ama sida dhacday, intii aan la soo hadlin, dhammaantoodba waan ka mahad celinaa. Waxaan u sheegayaa dhar ciyaalka cusub ee aan u keennay ay yihiin sida ay hore noogu barteen dhar unique oo qurux badan oo magaalada ka duwan. Isla markaana waxaan ogeysiinayaa inaan 25-ka Ramadaan, haddii Ilahay idhaahdo, u furi doono duruucdii ay nagu barteen ee gaarka ahayd iyo decorationka weliba.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan customerkayga qaaliga ahaa ee naga soo tacsiyey meherdeedii ku gubatay suuqa Waaheen. Waxaan ogeysiinaa dhammaan macmiisheedii ku sugnayd dhammaan gobollada Somaliland iyo caasimadda Hargeysaba. Waxaan idiin furnay branch cusub oo Jigjiga Yar Safari Hotel ayaan idinka furnay, oo lagu yimid doona dharkii ciidda iyo dhammaan duruucdii iyo decorationkii aad nagu barateen. Marka macmiisheeda waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa TV-ga MTV oon leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Meheradan oo lagu magacaabo Xamse Unique waxay ka mid ahayd meheradii ugu caansanaa ee ku yaalay suuqa Waaheen ee dhowaan dabku qabsaday. Caawa ayay weji labaad ka daafureen xaafadda Jigjiga Yar, waxaana ay bulshada kala duwan iyo macaamiishoodii ku xidhna ay ugu bushaareeyeen in adeegyadii kala duwanaa ay hore uga heli jireen meheradani ay ugu diyaariyeen isla goobtani cusub. Waa Maxamed Andar, telefishinka magaalada Hargeysa.